Waxaad u arki kartaa madadaalo, balse waa soo jireen dhaqan u gaar ah dad dega tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Boqolaal isugu jira haween iyo rag kana muuqato xamaasadda iyo xiisaha ayaa isugu yimid fagaarahan oo ah tuulada Baarey. Soo jireenka ciyaar dhaqameedkan waxaa loo yaqaanaa jareelo ama joogtey oo ah dabshidka, waxaana ciyaara oo ku xifaaltama laba koox oo kala matalaysa laba tuulo. Waxa ay leedahay ereyo aad u cajiib ah oo isugu jira weydiimo ka imaanaya ragga iyo jawaabaha dumarka. Ragga ayaana ku dhawaaqaya "Gooyow gaabana i haayo," halka dumarka ay ku jawaab celinayaan "Waa kane gaabane gowsahaas galaa." Waxaana ciyaartu leedahay guul iyo guul darro. Awliyo waxa ay sheegaysaa in ciyaartu keento isdhexgal iyo isku calool furnaan.
Sida bannaan waxaan jecelnahay markay saan tahay inaan markay saan dadka u cayaarayaan dad oo isku calool bannaan oo si fiican iskugu kalsoon aa cayaarta dheelow haayo.
Xilliyadee ayay ciyaaraan dadka dhaqanka u leh ciyaarahan? Waa kan Maxamuud Qaasim Maxaad oo ka mid ah dadka ciyaara ciyaartan oo sharaxaad ka bixinaya.
Ciyaaraha hidaaya dhaqanka waxaa loo yaqaanaa gaariil. Qaab ahaan sidii loo yaqaan qofna waxay u taqaan joogtooy. Waxaan dheelnaa waa mararka la gaaro sanadka dabshidka loo yaqaan. Waxaan ka banaan baxnaay iyo xillada sanadka cusub aan ka dabaal degnaa.
Waa sanadle ciyaarahan. Marka aad daawato waxaa ka sii xiiso badan marka aad joogto goobta, aad ayaadna u jeclaysanaysaa daawashada. Suuragalna ma ahan inaad dareento caajis inta halkan aad joogto. Cabdinaasir Socdaal, tuulada Baarey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, TV-ga Hirshabeelle.